Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada isboortiska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay oo aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa shaaciyey wakhtiga uu ka fariisanayo ciyaaraha kubadda cagta ee uu kabaha tiirinayo laacibka la yiraahdo CR7, iyadoo uu dhowaan isku diyaarinayo dabaaldega sanad guurada 39aad ee laacibkan dhalashadiisa. Cristiano Ronaldo uu bixiyey wareysi lagu weydiiyey su'aalo xasaasi ah ayaa qirtay in uu jecel yahay kubadda ay ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester City, oo uu weliba u hambaliyeeyey tababaraha la yidhaahdo Pep Guardiola oo maamula kooxda kubadda cagta ee Manchester City, markii ay xil ciyaareedkii hore ay ku guuleysteen tartamada Champions League iyo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League iyo tartanka FA Cup-ka. Su'aalaha la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa waqtiga uu ka fariisanayo kubadda cagta, waxaana uu ku jawaabay laacibka la yiraahdo CR7: "Marka aan dareemo in ay iga dhammaatay kubadda cagta ayaan ka fariisanayaa. Waxaa laga yaabaa in ay noqoto 10 sannadood kadib." Isagoo ka hadlayay gooldhalintiisa sanadkii tagay ayaa yiri: "Aniga ayaa ah dhaliyaha ugu wanaagsan xil ciyaareedkan. Bal qiyaas, waxaan garaacay xidiga da'yara sida Haaland. Waan ku faraxsanahay. Hadda ogaaw, waxa aan dhowaan noqonayaa 39 sano jir. Waan jeclahay markay dadku shakiga iga geliyaan, laakiin aan u caddeeyo in aan weli fiicanahay." Waxaa kale oo Ronaldo la weydiiyey horyaalka dalka Sacuudiga, waxaana uu ku jawaabay: "Horyaalka dalka Sacuudiga waxa uu ka wanaagsan yahay horyaalka dalka Faransiiska. Aniga ayaana huba, sababtoo ah tartanka halkani wuu ka adag yahay horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1-ka. Kooxo adagna way loolamayaan. Mar kale ayaan hadalkan ku celinayaa sanad kadib," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey laacibka la yiraahdo CR7. Dhinaca kale, difaaca reer Faransa ee Raphael Varane ayaa halis ugu jira in laga ganaaxo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana soo baxay sawiro muujinaya in uu jabiyey sharciga iyo anshaxa uu ciyaartoyda kooxdaas u dejiyey tababaraha la yiraahdo Erik ten Hag. Raphael Varane ayaa soo bandhigay sawir uu ku sugan yahay goob baraf ah oo uu u muuqanayo in uu ku ordayo qalabka lagu tartamo goobaha barafka, taas oo uu horay ciyaartoyda kooxda ugu mamnuucay tababaraha la yiraahdo Erik ten Hag. 30 sano jirkan ayaa sawirkan ku baahiyey bartiisa Instagram-ka waqti uu fasax ka ahaa tababarka kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester United horaantii toddobaadkan, laakiin weli lama xaqiijin goobta uu ku sugnaa difaacan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee la yiraahdo Raphael Varane. Tababare Erik ten Hag ayaa laga sugayaa in uu go'aan ka gaaro laacibkan, waxayna u badan tahay in laga saari doono garoonka tababarka iyo liiska ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United in muddo ah, taas oo ugu sii dari doonta xaaladda laacibkan ee markii horeba uu ku dhibaatoonayay iyada Old Trafford ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United oo tusaale kaga dhiganaysa goolhayaha Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Manuel Neuer oo lug kaga jabay barafka sanadkii hore, islamarkaana seegay koobkii adduunka iyo xil ciyaareedkii hore oo dhan, ayay qaadatay in ciyaartoydeeda ay ka mamnuucdo inay tagaan goobaha barafka iyaga oo isticmaalaya waxyaabaha lagu ciyaaro barafka. Manuel Neuer ayaa 10 bilood ka maqnaa garoomada, waxaana hadda la sugayaa go'aanka uu qaadan doono tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Erik ten Hag.
Daawadayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaan haatan idiin gudagalayaa, saaxiibayaal. Kooxaha Real Madrid, Bayern Munchen iyo Manchester City ayaa dhammaantood ku dagaalamaya xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Florian Wirtz oo 20 sano jir ah, kaasoo lagu qiimeynayo in ka badan 100 milyan. Koox walbana waxay dooneysaa in ay laacibkan ay la soo wareegto, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Bild. Jose Mourinho ayaa laga yaabaa in uu si dhaqso ah ugu soo laabto shaqada macalinnimo kadib markii uu wadahadal la galay kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League ee Al-Shabaab, maalmo kadib markii laga ceeriyey shaqada macalinnimo ee kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da ee Roma, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxaha Newcastle iyo Liverpool ayaa labaduba waxay isha ku hayaan xidiga daayarka ee naadiga Atalanta khadka dhexe kaga ciyaara ee 24 sano jirka reer Brazil ee Ederson. Koox walbana waxay dooneysaa in ay keento laacibka angigadeeda ee ku ciyaarto, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxda Bayern Munchen ayaa dooneysa in ay la soo wareegto ciyaaryahanka naadiga Newcastle United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Kieran Trippier oo 33 sano jir ah, haddii uu kasoo tago naadiga Newcastle United bishan, iyada oo Thomas Tuchel uu aad u jecel yahay difaacan ka ciyaara dambeedka midig, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda AC Milan ayaa ka fiirsanaysa in ay u dhaqaaqdo weeraryahanka naadiga RB Leipzig iyo xulka Slovenia ee Benjamin Sesko oo 20 sano jir ah, kaas oo horey loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football Italia. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa diiday in ay iska fasaxaan Smith Rowe oo 23 sano jir ah, iyada oo kooxaha Aston Villa, West Ham iyo Newcastle United ee dhammaantood ay muujinayaan xiisaha ay u qabaan ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Ingiriiska, kaas oo kusoo bilowday keliya laba kulan tartamada oo dhan xil ciyaareedkan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka, daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid.